Ugu horeyn, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala fadhigan qiimaha badan isugu kan keenay. Mahadcelinta Allah kadib, waxaan aada ugu mahad celinayaa baarlamaanka Puntland, gaar ahaan guddiga ganacsiga oo caawa fadhigan qiimaha leh inoo diyaariyey. Runtii waynu wada dareemaynaa in xeer loo diyaariyo ilaalinaya fayadhowrka iyo tayada waxa Puntland soo gelaya ama ka baxaya. Qof walbo ina ka midi waa wuxuu u baahan yahay, maxaa yeelay cuntadii iyo dawadii iyo wixii kaloo aynu u baahnayn iyo cabbitaankii ayaa soo gelaya. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddiga baarlamaanka oo fadhigan dad badan ay isugu keeneen. Runtii fadhiyaal waa ka qaybgeli jiray guddiyaalka qaarkood, xeerarka qaarkood lagu lafagurayo, laakiin kanoo kale waa markii koowaad in sidaa loo qiimeeyey. Aad baan uga mahad celinayaa guddiga. Xeerka anigu waa soo akhriyey oo waa la ii soo diray isagoo soofti ah. Marka 2 daqiiqo ayaan rabaa mulaaxadaadka inaan ku soo koobo aan ku arkay. Waxyaalaha aan ku arkay waxaana yaalana waa wax erey bixinta iyo akhdaa madbaciya ah. Guddiga kulley waa is arki doonaa, iyagaan gaar ugula hadlaya. Laakiin arrimaha aan rabo in la xoojiyo oo laga maarmaanka u ah ee guddigan waxaa ka mid ah guddiga in lagu doorto ammaano. Marka la sheegayay shuruudaha qofka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, laguma darin inay yihiin dad cadaalad lagu yaqaan oo Ilaahay yaqaan oo Alla ka cabsi lagu yaqaan. Dadkaasi haddaanay Ilaahay ka cabsanayn, wax inoo hagaagayaa ma jiraan. Waa tii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salatu slam markuu xilka qabanaya waatuu yidhi: "Innii xafiidun caliim." Ammaanadu kama hadho xil walba. Marka in aad dadkaas diintooda iyo Alla ka cabsigooda dad ay xooggan tahay lagu kalsoon yahay inay yihiin. Midda labaad, aqoonta shahaado uunbaa qoran, laakiin barnaamijkan laftigiisa inay takhasus u leeyihiin oo shahaadada waxay ku qaateen ay tahay habka loo baaro iyo wasaa'isha la maro in lagu ogaado ama lagu hubiyo tayada cuntada iyo waxa la midka ah, iyagoo raacaya standardka caalamiga ah. Marka dhammaan inay yihiin dad aqoon u leh, weliba dadka shaqada hoos u gelaya oo shahaado qaabilsan aqoontaas inay leeyihiin. Middeeda kale, waxaa muhiim ah, hadda waxaan maqalay dhaqaalaha iyagaa toos u qaata guddigu. Arrintaasna waa khalad weyn. Wuu soo qaaday xeerku, laakiin cidda dhaqaalaha qaadaysa toos uma sheegin. Dadka shaqada qabanaya inay iyagu dhaqaalo qabtaan xaaraan weeye, waa mamnuuc, waana meesha fasaadku ka imaanaya. Dhaqaalaha wasaaradda maaliyadda ama dowladdu waa inay meel kale ku qabataa, mushaar ku filanna oo ay ku shaqeeyaanna waa in la siiya. Laakiin qofkii ganacsadaha ahaa iyo qofkii wax baarayay inay iyagu dhaqaalaha ka xiriiraan, weligeed wax la baari maayo, waxna hagaagi mayaan. Qodobka kale waxa weeye oo xoogaa ila fududaaday, ciqaabta. Mararka qaarkood qofka raashin dhacay ama ku xadgudba xeerkan waxaa la yidhi intaas xabsigana waa lagu xukumayaa, lacag yaroo $500na waa lagu ganaaxaya, mararka qaarkood wax ka yar. Qofka sideeda, ila annagu wadaadaana shareecan ka hadlayna, qofka lagu ogaado inuu raashin dhacay ama dawo sun ah oo dadka caafimaadkooda waxyeelaya waddanka inuu soo geliyey, qofkaasi mufsid weeye. Dowladdu waxay xaq u leedahay inay toogato. Adduunka waad ogtiin, dadka mukhaadaraadka soo geliya waddamada qaarkood waa dil. Ninka kumaan kun malaayiin qof ku talagalay inuu sumeeyo wuxuu soo gelayaa aayaddii: "Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascuuna fi ardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqaطa aydihim warjulum khilaafin aw yunfaw min alardi." Toogashuu mudan yahay qofkaasi. Wixii ka yarna ciqaabka in aad loo xoojiyo. Dadka caadaystayaalka ah oo ugu talagalay waddanka inay dadka sumeeyaan way og yihiin qofka waxa markuu soo qaaday wuu og yahay. Ciqaabka in aad loo xoojiyo. Ciqaabyadu xoogaa way la fududaadeen, taasna waa baraarujinayaa. Sidoo kale kuma arag xeerka haddii dowladdu ay qabato sida laga yeelayo. Waddamada qaarkood markay qabtaan raashin dhacay waddanka la soo gelinayo, waddanka in lagu dejiyo keliyay diidaan. Doctor Catar baa habeen dhaweed ka warramayay, khayr Allaha siiyo.
Dubay marka laga joojiyo Imaaraadka raashinka dhacay, Soomaaliya loo soo xawili jiray. Waa inaan meelna loo xawilin. Qofka Boosaaso ka qaada hadduu yidhahdo waxaan geynayaa Hargeysa ama Xamar, dib innaga inuu ku soo noqonaya. Meeshii waa in lagu baabi'iyaa. Inuu la noqdo ganacsadahu waa inaan la ogolaan. Waxyaalaha kaleoo yaryar ee guddigaan iska arki doono haddii Ilaahay idmo. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaal shirka oo ugu horeeyaan guddiga barnaamijka inoo hogaaminaya. Garabkiina Allah galo, jasaakum Allahu khayran. Ilaahina waxaan ka baryaynaa barnaamij guulaysta inuu noqdo. Waa barnaamij kulligeen aynu wada sugaynay oo loo wada ciil qabay. Allah yubaarak fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.